Behaviorka ama suluugga ama qaabu dhaqanka, qaabu socodka, qaabu hadalka meel buu qofku ka keenaa. Wuxuu ka keenaa caqliga la idhaha alcaql albaatin. Caqligu waa laba: caqli waaci غeyr ama laa waaci, baatin daahirna waa la yidhaahda. Caqligan daahirka ah wuxuu la falgalaayuu macluumaadka iyo xogta ka helaa shanta dareeme, alxawaas alkhams. Kitaabka waraqaadka soomaalidaan dhiganin, alxawaas alkhamsa, alsamcu walbasar, shantaa shay: taabashada, urta, aragga, dhadhanka, allamsu waaldawq washam. Shantaa shay, inuu wax taabto, uriyo, dhadhamiyo, maqlo, arko, shantaa shay waxay xogta siiyaan caqliga laawaaci, caqliga waaciga ah. Imika waxaan idiin sheegaya iyo aragtidan iyo ool waxaad ku kaydinaysaan oad ku qaadanaysaan cabra albasari wasamc, soo maha? Wuxuu ku dhacayaa caqligiina waaciga soke. Marka waxooga ku celcelisaan arrintaa, daraasaysaan, barataan, joogtaysaan, ka shaqaysaan, wuxuu u dhaadhacayaa alcaql allaawaaci buu u dhaadhacayaa. Caqli laawaaciga markuu shaygu u dhaadhacana, si aan dareen lahayn oonad adigu dareensanayn buu kuu saamaynayaa. Mithaal, naxwaha haddaanad aada u aqoonin, maalinta koowaadaad maqmaqlayso waa marfuuc, mansuub weeye, kan weeye, mubtada weeye, khabar weeye, ismu faacil weeye, fulaan weeye. Maalinta koowaad maqmaqlayso waad qaadanaysaa, waad yar fahmaysaa. Markaad dhowr kitaab ka dhigato, markaad ku xeel dheeraato, qofka khatiibka ah ee wax khalkhaldaya uma baahnid inaad tiraahdo halkaa talow in la hoos dhiga miyay ahayd iyo in la kor dhiga miyay ahayd. Markiiba waxaad fahmaysaa, dareemaysaa inay qaldantu wax jajabinayso. Ilama socotaan? Leesh maxay ku timiday? Xogtiibaa waxay degtay alcaql allaawaaci. Dad fara badan ma fiiriyaan waxay dhegaysanayaan, waxay qaadanayaan, waxay ku xidhan yihiin. Sidaa darteed baa macluumaadka iyo xogtooda qalbigooga ka buuxsantay waa qashin, waa waxaan anfacay, waa siyaasad, waa qurun, waa qabyaalad, waa aafo. Haddaad tidhaahdo bal ka waran xisbi hebel iyo xisbi hebel, saasuu u kala shubayaa ragga, wuxuu kuu nin kuu tirinayaa waxa laaliya, waxa xogayna, dhaqaalaha cidda u qaabilsan, halkay ka ololeeyaan gobollada, waxa la isku hayo wuu buuxaa. Hal shay oo dantiisa haddaad weydiiso waruma hayo. Waar balheedhe, masaarkaaga iqtisaadigaa nooga waran, dhaqaale ahaan xaggeed maraysaa? Waxaa ma fahamsanaba. Wixii ilaahayna soo geliyaan iska cunaaye, qadar buu u cararayaa. Marka inta ilaahay qoray lama dhaafe, waana qalad. Sixadiisa iyo caafimaadkiisa war kama hayo, aqoontiisa war kama hayo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan shantaa shay aan idiin sheegay ee noloshu ay ku dhisan tahay in laga buuxiyo alcaql alwaaci. Tarbiyada iqtisaadiga ee maaligaa markaad qaadato, waxay ku dhacaysaa alcaql allaawaaci. Caqli laawaacigaaga markay ku dhaadhacdana, waxay toos uga muuqanaysaa waxaa la yidhaahda behavior ama asuluuk, qaabu dhaqankaagay ka muuqanaysaa adoon adu isdareensanayn. Qaabu dhaqankaaga markay ka muuqatana, noloshaadii bay kusoo noqonaysaa, kadibna waad dee ka faa'iidaysaa adduun iyo aakhiraba. Can ariiq duruqdii markaa, can ariiq ataamul walkhayaal waa mid, waa qaababka lagu barmajeeyo caqliga laawaaciga markaad doonayso inaad xog ku shubto. Tan xoogga aada uma saarayno, waxay u baahan tahay sharax waali ah. Marka koorasaan dhigay baan kasoo dhex qaaday intan waan diyaa dul maraya insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah can ariiqi alrasaa'il, fariimaha ku soo gaadhaya aad maqlayso, aad arkaysa habeen iyo maalin. Waxaa ka mid ah can ariiq atawkiidaat. Tawkiidaatku waa maxay? Waa xogta aad maqashay inaad ku celceliso. Sida marka maalan waxaa layna leeyahay adkaar akhriya, adkaaru sabaaxi walmasaa. Maalin walba markay carabkaaga laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah soo marto, tawxiidku qalbigaaga wuxuu ku noqonayaa shay rasmi ah oo laa yatazaczac buu ku noqonaya. Okay, qaybaha u dambeeya waxa weeye in lagu celceliyaan filayaa, si fiican u arki maayo. Tiit alfikrati bilfikra almucaakisa. Qodobka afraad waxaa lagu barmajeeya caqliga laawaaciga ah fikrad qaldan in fikradda saxdaa laga horgeeyo oo aan la aqbalin. Fikrad qalada bay cidi kula timiday, layskama aqbalo oo waayahay inta la idhaahdo lama cantuuge. Fikradda qaldan fikrad saxa baa laga horgeeyaa, waa lala niqaashaa, waa la saxaa, waana dee la iska hagaajiyaa. Marka keenii hore malaha cod ahaan dhaame. Can ariiqi taftiiti alfikrati bilfikra, fikradda qaldan waxaa lagu burburiyaa fikrad kale oo markaa saxan. Marka waa inaan ka shaqaynaa, warka kooban, waa inaan ka shaqaynaa caqligeenna waxa degaya. Berigii hore waxaan dhegaysan jiray BBC da.
Berigii lagu waalaa, iminka dee social media soo baxay oo BBC ba cidima haleeshee, beri baa jiray, laakiin 9-ka fiidnimo iyo 5-ta galabnimo iyo bahasha maqaaxyaha aada loo camiri jiray. Annagu markaa waktigaa waxaan joognay Yaman, macaahid iyo meelahaasaan wax ka dhigan jirnay. Markaa waddanka berigii maxaakimtii 2006-dii, 16-kii bay ahayd, maxaakim baa oo dagaalaa ka socdayoo xiise badan bay nagu haysay. 5-ta galabnimo markay tahay, wax kasta oon hayno dhulkaanu dhigi jirnay iyo 9-ka habeennimo mase bahalkaa dhegtisaa loogu wada hayaayo, si waaliya baa loola socdaa. Muddo ayuunbaa waxaan is arkay anigoo dee gebigaygiiba aad ula tafaaculaya, ile barnaamij ay ku socoto mogta, si aan caadi ahayn anigoo ula tafaaculaya axdaaftii iyo dhacdooyinkii. Soomaalidana de waa ogtiin, qabyaalad baa lagu imtixaamay, way kala safteen, qolo maxaakimtii la jirta, qolo madaxweynihii wakhtigaa tilay la jirta, qolo dhinaca kaga haysa. Maalin oo dhan wakhtigu wuxuu nagaga dhacaa inaanu dhegaysanayno idaacadda iyo inaanu iyadii falaqayno, lasku wada haysto, marba laba la kala qabanayo, marba laba, marba laba. Markaasuu meel bal horta baashan ma dhowr cisho iska yardaysid, xoogoo baan iska daayay. Berigii baa iigu dambeysay idaacad dambe oon war ka dhegaysto, mamnuuc. Iminka meelaha wax igaga soo horbaxa mooye, laakiin inaan u qastiyo ulaa warkii daara, warkii warkee maadduunyada ma war baa jiraba, been baa jirta iyo barmajo caqliye. Marka waa inaad aad iyo aad iyo aad iskaga ilaalisaa. Adigu wax fudud baad u haysataa, laakiin waxaanaad ku taxanteed habeen iyo maalinba dhegaysanayseed guranaysaa, noloshaadu may ka muuqanayaanun. Bal u fiirsada, qof kastaaba maalintiisa yowmiyaadkiisa wuxuu geliyaa noloshiisa ka muuqda. Dadka habeen iyo maalin Facebookyada iyo siyaasadda iyo mucaarid baa yidhi iyo muxaafid baa yidhi iyo foostaa foosta ka booday ku mashquulsan, bal sheekadooda dhegayso, noloshooda eeg, wax kale ka warramaan ma garanaya, xaguu ka keenaya? Hebel baa sidan yidhi, Kulmiyaa maxaa yidhi, Uciid baa yidhi, Wadani baa sidan, waxaasu habeen iyo maalin ku rafaadee. War akhi, bal waxa kaa soo gaadho wax naga soo gaadhsii, waa hagaaga wado halkay kula gaadho noloshaada ka muuqanaysa. Marka noloshaada waa inaad ku bays garaysa shanta shay aynu sheegnay ee midhaha laga shaqeeyo.